Waxaan warbixin yar ka bixinaynaa sistamka doorashooyinka amniga oo guddoomiyuhu hadda shuruucdeedii iyo warbixinteedii halkan ka akhriyay. Waxaanu sida ay sharcigu yahay oo guddiga doorashooyinku soo gudbiyeen aan u qaadanaynaa qodobada halkan ku qoran, qodobadaas oo ka turjumaya sistamka doorashooyinka, nidaamka habraaca oo sharciyada oo laga rabo xisbiyada iyo dadka muwaadiniinta codaynaya iyo qaybta amniga. Waxaa reeban in qodobada halkan ku qoran wax ka bedelan lagu dhaqmo. Annagu ka amni ahaan waxaan dadweynaha u sheegaynaa xeerarkan iyo shuruucdan iyo qodobadan guddigu soo dejiyey oo lagu dhaqayo saddexda degmo oo hadda doorashooyinka ka haray wax ka bedelan in la qaato. Waxaan ciidamada amniga faraynaa in saacaddu markay tahay 6da subaxnimo oo doorashooyinka la gelayo ilaa 6da maqribnimo aan wax dhaqdhaqaaqi jirin oo gaadiid, marka laga reebo dadka guddiga shaqaynaya iyo ciidamada amniga shaqaynaya iyo korjoogtooyinka, dadka kaararka guddiga amniga wata oo qof kasta tatirkiisu qoran yahay. Waxaa istaagaya isu socodka gaadiidka waddada dheer oo maynka ah, isu socodkeedu wuu istaagayaa 12-kaa saac, marka laga reebo xoolaha nool oo iyaga ruuxoodu la farayo jegboyntiyada iyo ciidanka biliisku inay hubiyaan oo waxyaalaha la soo dhexgelin karo laga hubiyo, sida maandooriyaha iyo waxyaalaha amniga khalkhal gelinaya oo hadda ka horba dhacdayba in lagu qabto gaadiidka xoolaha sida. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa codaynaya iyo kuwa muwaadiniinta aan codaynaynba dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo saxmadda in la yareeyo. Qofka codaynaya oo muwaadinka oo kaarkiisa haysta si nabadgelya inuu ku yimaado, isagoo codbixintiisii iyo cidda u codayn lahaa iyo u diyaar garoobay inuu ma garanaysaay soo codeeyo oo goobta ka codeeyo. Waxaan la ogolayn dhammaan calaamadaha iyo waxyaalaha ololaha ku saabsan iyo waxyaalaha xodxodashada iyo xisbi codaynta iyo isriixriixa waxay ka mamnuuc yihiin goobaha codbixinta. Xisbiyadu waxay ku soo ololayn karaan ama dadkooda ku soo nadaamsan karaan meelaha ay ololuhu uga furan yihiin. Meeshaan waxaa iman kara qof codbixiyaha keli ah. Waxaa bulshada ka codsanaynaa ama ku wargelinaynaa in dadka aan doorasho doonka ahayn ayna dheer u yeeshaan, hadduu xag jir yahay, hadduu mid kaar waayay oo raba inuu isku soo ekaysiiyo oo iyaga ku dabafaylan yahay, haddii uu mid khalkhalgeliye kale yahay oo uusan doorashada tan iyo hawsha tan ma garanaysaa ay raalli ka ahayn oo cid kale isu soo ekaysiinayo. Waxaa dhammaan goobaha degmooyinka fogfog iyo kuwa dhowdhow iyo dhammaan waxaa diyaar ku ah ciidanka biliiska iyo qaybaha kala duwan oo ciidanka. Waxa dadweynaha ay si dhow ula shaqayn doonaan dadka codaynaya oo sii kala duwan, oo kuwa baahiyaha gaarkaa qaba, kuwa ma garanaysaaye la rabo in loo dhibriyo. Waxaan la ogolayn qof haddeer yimi laynka meeshuu lahaa inuu ka galo, baa la rabaa inuusan ka geli karin meel saakoo dhan qof taagnaa. Waxaa ciidanka amniga la farayaa in ay amniga u sugaan sida sharcigu yahay goobaha doorashooyinka iyo wakhtigeeda iyo qofka codaynaya iyo kaan codaynayn iyo xilliga Ma garanaysaa ay soo xirmayaan, waxaa looga dambaynayaa guddoomiyaha beeg oo jooga. Ciidanka amnigu waxay ku qaybsan yihiin keli ah meeshaan sakuuradkeedii amnigeeda inay sugaan. Qofkii amni darro samaynaya iyo kii ku jawrfalaya cidda codaynaysa intaba inay gacan bira ku qabtaan. Wixii arrinta ku saabsan xiridda iyo furidda iyo qofkaani sax maaha iyo waa sax, guddiga waxaa u joogi doona guddoomiye, hubiyayaal, kormeerayaal. Waxaa dhici karta guddiga sare inay kusoo maraan checking, annagu checking baan kusoo mari doonaa. Waa in laga fogaadaa wax kasta oo carqaladayn kara in doorashadu goobaha la qalqalgeliyo. Waxaan diyaar ah ciidamo u diyaar ah meel kasta oo wax ka soo cusboonaada, saraakiisha iyo taliska iyo isgaarsiinta intuba diyaar wey. Waxaa dadweynuhu ay soo wici karaan lambarka gaaban oo call centerka xarunta oo 39aad ah baa dadweynuhu soo wici karaan. Waxaa kaloo iyana la wici karaa oo aan soo gelin doonaa checkpointiyaasha meelaha xarumaha ah saraakiisha ku sugan oo si dhow loola xiriiri karo iyadana. Waxaa Ilaahay mahadiisa in guud ahaan Puntland ay tahay maantay oo berri oo ay 23-ka bisha tahay saddexdii degmo ugu dambeysay inay tahay golayaasha deegaanka. Arrintaasi waxa Ilaahay lagu mahadsan weeye. Nabadgelyadii ay 33-ka hore kusoo dhammaadaan inay kusoo dhammaato baanu rajaynaynaa insha Allah.
Raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha toddobaad.